Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim saaxiibayaal, aad baan u faraxsanahay. Waxaan idinku hambalyeynayaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwii acmaal khayra oo wanaagsan ku gutana Allah haynaga dhigo, nabadqab iyo caafimaadna haynagu dhameeyo. Hadduu muuqaalku soo gaadho, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan channelka, subscribe garee. Maanta Ramadaan waa kow. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay subaxa hore ee Ramadaanka iyo magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Hargeysa, suuqa Waaheen. Halkan aan ku suganahay waa meeshii caanka ahayd ama waa faras magaalihii. Hadda waxaa iga dambeeyey Burji Omar, halkan iga horreysana waa soo, halkan waxaa iga xiga iskuulkii Sheekh Bashiir. Marka hadduu muuqaalku soo gaaro saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Muuqaalkiina halkan uu ka bilaaban doonaa. Muuqaal qurux badan, xiiso badan ayuu noqon doonaa. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maadaama ay Ramadaan tahay, xilli horena ay saacaddu tahay, meheraduhu way xidhan yihiin. Sida caadiga ah meheraduhu markay Ramadaan noqoto shaqadu habeenkii bay badataa, oo habeenkii bay shaqadu badan tahay oo xilli dambe. Meheradaha, meheradii 9-ka oo kale ama 8 oo kale la xidhi jiray, in 12-ka, 11-ka la xidha baa laga yaabaa, maadaama Ramadaanta aanay aroortii hore shaqa jirin, laakiin gelinka dambe ay shaqa jirto. Halkan ku sugannahayna waa iskuulkii Sheekh Bashiir. Halkanna waxa weeye waa isgoyskii Sheekh Bashiir, waa ishaaradii Sheekh Bashiir. Gaadhigii looma dhaqaaqaya, baskan oo kale imika isagu ma laha oo casaankii baa ku baxaya. Marka isna hadda ayuu dhaqaaqi doonaa, maadaama oo qoladaas ay istaagi doonto. Hadda la sii daayey. Markaa baskaasaa xaq leh, markaa kan kale waa inuu istaago haddii la leexanaynin. Sida caadiga waxaan istaagay. Marka Hargeysa waxay la tallaabsanaysaa caasimadaha dhigeed iyo ficiyada. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Saaxiibayaal, meheradan iga dambaysa oo kale waxaa la dhahdaa Maax. Waxay ku taallaa khayryadii baan hadda jooga. Waa khayryadii Maax baa la dhahdaa. Dee markayna Ramadaan tahayn xilligan oo kale waa laga qureecan jiray, waa la fadhiisan jiray, dad badan baa joogi jiray, laakiin imika way badan tahay, waad arkaysaa. Markaa Ramadaantay ka mid tahay waxyaabaha saamaynta Ramadaanta ee subaxii, maadaama dee meherad laga qureecday iyo waxaas jiray. Halkan waa Maax, waana khayryadii. Halkan waa khayryadii, waxaa taalla diyaaraddii halkan taalla. Kule diyaaradda waad garanaysaan, inaan sii sharaxo uma baahni. Lacagtii baa iyaduna iga dambayso, aan idinku qaban doonaa inta ku jeedsado. Marka subaxa hore iyo magaalada Hargeysa xilliga Ramadaanta, weliba maalinka ugu horeysa Ramadaan weeyey muuqaalkiina maanta. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal. Halkaa hadda inaga horeysa waxaa ku taalla lacagtii Somaliland, kuwa hadda la isticmaalo iyo kuwa waqtiyo horeba la isticmaali jiray. Halka ugu sarreysa oo kale waxaa ku taalla 5000 iyo 1000 shilin iyo 500. Saddexda ugu sarreeyin baa la isticmaalaa hadda, laakiin labadan kale, 100-ka shilin, 50-ka shilin, 20-ka shilin, 10-ka shilin iyo shantaa shilin, midna imika lama isticmaalo oo waa laga guuray. Intaan garanaynin si fiican aad kusoo dhaweeya lacagta waddanka, lacagta waddanka.
Saaxiibayaal, halkan waxa weeye waa madxafkii qaranka. Mar dhow baa la qalabayn doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Halkan madxaf baa loogu talagalay in laga dhigo. Marka wixii aasaaraya, wixii taariikh ee waddanku leeyahay in la dhiga baa loogu talagalay. Barasho wanaagsan. Weli lama furin, laakiin waxaa ku socda weli qalabayntii oo wixii qalabee loo baahnaa baa la dhigi doonaa insha Allah. Marka bal haddaan halkaa u geli kara waan tegaya insha Allah. Hadda halkan aan geli doonaa waa suuqii Waaheen, waa intii gubatay oo la cusboonaysiiyey. Waa markii ugu horreysay, waa Ramadaantii koowaad ee siduu u gubtay si dhammaystiran loogu shaqeeyo. Meheradaha qaar weli lama furinoo maadaama xilli hore ay tahay. Marka meheradaha qaarna waa la furo, way furan yihiin. Waxay noqon doontaa Ramadaantii koowaad ee dabka kabacdi si dhammaystiran suuqu uu shaqeeyo. Marka barasho wanaagsan dhammaantood waa lasoo wada degay. Zaid in muuqata oo dabaqyo badan baa laga sameeyey. Meheradaha qaar hadda la furaya, meheradaha qaarna hore u furnaayeen. Halkana waa xafladii xadhigga jarka lagu sameeyey. Markaa suuqu waddo weyn iyo space weyn buu helay oo ballaaran ilaa xaggan. Markaa suuqu weyn. Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay waa suuqii Waaheen, waa dhismihii la dhisay markii dabka kabacdi. Ramadaantani sina hore idinku sheegay waxay noqon doontaa Ramadaantii koowaad ee si dhammaystiran loogu shaqeeyo suuqa intii gubtay kadib. Insha Allah Hargeysa dhaqaalaheediina wuu soo noqon doonaa, khasaarihii ka baxayna insha Allah wuu soo xaran doonaa. Marka suuqa quruxdiisa iyo qaabka loo dhisayo insha Allah muuqaalka intan kale kaga hadli doona haddii Ilahay idhaahdo. Markaas sida muuqaalka hadduu kusoo gaaro nagu soo bir, subscribe gare, muuqaalka mar gare, waa isla soconayna insha Allah. Saaxiibayaal, suuqa maadaama ku jiro meherdan hadda iga dambaysa oo dadkii haweenka iibisa ayaan garanaysaa aan gudaha u geli doonaa. Bal waxay iibisa iyadaa ii sharixi doonta insha Allah. Gudahaynu gelaynaa haddii Ilaahay dhahdo, haynu ka soconno. Magaceedu meherda wataas arkaysaan. Meherda waxaa la dhahdaa Alfows Store. Gudahaynu gelaynaa haddii Ilaahay dhahdo. Meherdan Alfows Store baa la dhahdaa. Waxay iibisaa dharkii haweenka oo jumladii inay jumlad taan filaya. Waxaa yaala duruucdii, goorgaradihii, magaranaysaa, sheeradihii, daladihii, waxyaabo badan baa yaala. Marka ciddii kolley jumladu baahatee fiidiyowgaygan daawataa meheradda ha kusoo hagaagto. Saaxiibayaal, fooqaas aad arkaysaan 13 mise 12 dabaq meelahaas weeyi. Waa fooqa ugu dheer ilaa hadda ee magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaa la dhahdaa Dahabshiil Real Estate ayaa dhisaysa. Dahabshiil baana iskale, Dahab Waaheen baa la dhahdaa. Marka dhismuhu wuu ku socdaa. Muuqaalka waxaan ku soconaynaa insha Allah. Muuqaalka waxaan ku soconaynaa suuqa hoose insha Allah. Qaybtan hadda aan soo gaaray suuqa waa qaybtii dahablayaasha iyo sariiflayaasha. Waxaa la dhahdaa qaybtan dahablayaashii iyo sariiflayaashii weeyi. Dahablayaasha waa kuwan, sariiflayaashuna fooqyadan bay hor fadhiistaan. Marka intaan kala aqoonin. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Muuqaalkeena halkan ku ekaan doona haddii la yidhaahdo. Muuqaale xiga intaan ku kulmayno, muuqaalka yara gaaban. Haddii aad garan lay garay, haddaad nagu soo biir, nagu soo biir channelka, subscribe gare, muuqaalkan lay gare. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.